Adduunya adduunyo kaa orday kaa ordoysa looma ooye. Ha ku soo inshaarataa liiraa irdaada ha soo abaartee ogaaw yaahe. Wallaahi billaahina alxamdulilah la yiraaho. Meesha aan wax ka raadsanayay oo wax igu jiray WhatsAppkiaaba isbaloog isa saaray. Hasoo gelaniya meeshaan. Haa wallaahi beentaa ma aha. Dad dhintay aan dabada ka afuufooya. Shimbir dhibad waxaa ma aan samey jirnay markii yareen. Waxaan ku subci jirnay shimbir dhibatay dabada ka afuufaa tahay ciisaa yaroo mina shaakariina ilaah naga cafiya. Marka shimbir dhimatay had dabada ka afuufooya walaashaydiyey beentaa ma ahan. Yaa Guuleed Cali maasha Allah walaashay aan ku dhiino walaalkeygiiow beentaa maa shimbir dhimatay dabada ka afuufooyaay. Allah sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama aha inuu Ilaahay noo sahlo, ma fahante? Marka rajada Ilaahay lagama quusto. Vidiyaha sheergareeya. Xaaji Muuse Suudiyaa rabaa inaan xafladiisa oo lagu soo dhaweeyey gobolkiisa, gobolkiisa aa lagu soo dhaweeyey ma kasteen degmada Jowhar, gobolkiisa, gobolka oo qori lagu qaato waay kabacdi oo dhagahaldaa laga babiyo kabtay isii ka dhacdayo 90 jir hataa lagu kufsaday waay gobolkiisa lagu yaaday aa lagu soo dhaweynaya. Marka warkaas waa igu weweyn yahay kow dhe. Horta waxaan ii weydiihaa Soomaaliya aa iisoo qoraysay idinkoo raali ah, Muuse Suudi intoo ku dhashtay? Horta warkaan dhan ii dambeeya. Muuse Suuli Suudi Yalaxow maaliraa use meehis ku dhashtay ala iisoo qorabo. Joor ma ku dhalanine iisoo qorabo. Asxaan ii sameey, ii kaalmeeya, alay kaalmeeya. Okay, naag nool aa tahaye waayahee Ilaahay haa tuso dadkaaga. Dadkayga wax ay arkayaanba male barkey dadkayga asraar iyo sixir ilaaluusha dhagahlaaga babiye ma kasta adi walaashe yaa i yiri. Horta Guuleed waa mahadsan tahay. Dadkayga inay caba tahay inay maalin tahayba ma kala ogo. Marka waxaa meeshaan u imidaaba taas eeba dadkayga dhan ma wada ahaa, dadkayga dhan ma wada ahaa. Dadkayga waxaa ku jiro dad ani camal ah oo waxaan socdaan dhanbo korka ka saarneen oo shaqa ku leheen oo qaafi ka ahaa ku jiro. Waa nin oo guddoomiyaha degmada leega dhigi oo Jowhar iyo odayaal oo $100 waxay rabaan ku qasaayaan, hataa nafteyda haddii gooy liiraa waa goynayaan makasti. Marka dadkayga oo dhan ma ahan, mana ku eer sheeganayo dadkayga maasha Allah Ilaahay ha xafidee. Waxaan rabaa wallaahi wareeraa i haysto isaan ku furaahay ana geedkaaniit meeshii aan ka daari lahaay WhatsAppkiyaaba isbaloogay. Wax tirtiro u leeyahay, wax kastana waa tirtiray. Oda Muuse Suudi Yalaxow inaan iila qaybsadaan rabay. Horta hoosha oo meesha ka hayo quruxda badan maanta magaalada Jowhar uu ka degay, ha ka dega muxumee. Waxay taagan yihiin dadkii lama qofaa soo dhaweysay oo dadkayga ah, qof saddexaad kuma jirto. Lamadii qofaaba waxaa taaganbo Muuse Suudi inuu meeshaan ka noqdo muxuu ahaa sanatoore oo aqalka sare, aqalka sare maa layidhaha oo galo. Waa ku faraxsannahay.
Markii uu
Asiga hala doorto, okay, hala doortaa la yiri, hala doorto muxumo. Qofaa soo boodi wuxuu yiri qofkaas soo boodaya nabadoonkayga waa nabadoon, waa ya waa nabadoonkii. Wuxuu yiri weliba federaalku istaahilaa Muuse Suudi. Soomaali meeshaan aniga aan fadhiyo waxaan ku imid magaca Muuse Suudi aan ku imid. Interviewga waxaan kusoo maray Muuse Suudi aana soo barakici, Muuse Suudi aana dhacay, Muuse Suudi aana nabar dhabi, askartiisaana kufsadeen. Beenna ma aha. Dhammaanteen qurbaha soo galnay, Abgaal ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Daarood kale ha ahaado, kulli macnaha aan kusoo galnay meeshaan waxwaaye Muuse Suudi aan soo qaxiyey. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado wejiga ani laygu leeyahay Muuse Suudi ya asoo noqdo wejiga laygu dhahaa iyo beledka ani hadda aan fadhiyo. Haddii nagu maqlaan warkaas maxay isleeyihiin? Dadkan been nooshin waaye, wax laga haleeyey ma leh, dadkaynabaan ninkan oo saan loo jeceliyo 4 sano asoo kursiga fadhiya, haddana la rabo afar kale in loogu daro. Sababta eedda loogu yeelayo maxay tahay isleeyihiin? Unuk waxaa noqoynaa inta meeshaan iska soo dhiibtoo Norway iska soo dhiibtoo dhan waxaa noqonaynaa Been looshinaan noqonaynaa, okay? Dad been badanaan noqohaynaa, dad warkooda dib laga qabsado laheynaan noqohaynaa. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa ii kaalmay meeshaan. Wallahi wareer waa geedkan uftaa suubal meeshaan haddii ka furi karaa arkaya. Intan waa ka tuuri. Yaa Rasuulallah, viidiyaa ma aragteen horta idinka? Viidiyaa ma aragteen? Viidiyaha Muuse Suudi Yalaxow oo maanta magaalada Jowhar oo ku tegay oo ku khudbaynayo iyo dadkiisa hataa waxay ku khudbaynayaan ma maqasheen? Dhegtiina ma saarteen? Ma loo khudbaynayo hataa Soomaali oo dhan, waxaa loo khudbaynayaa beel, yaa beelaa loo khudbaynayaa. Dowladnimada haddii lagu kasaayana maxay kaa dhibi lahayd? Dowladnimada waxa waaye siyaasad macnaheed waxa waaye iska dawareejis iyo khayaano waaye. Siyaasadda macnaheeda qofka inuu yiraaha waaye Soomaali oo dhan beerkayga ku sawiran yihiin iyo wadnahayga ku yaalaan iyo maskaxda iga haystaan iyo Soomaali oo dhan waa jeclahay, yaa madax korkiisa ii saarayin, qofka inuu dhihi yaqaano waaye. Muuse Suudi ma yaqaan hataa Soomaali oo dhan iimiday yihiin, Soomaali oo dhan waa jeclahay, Soomaali oo dhan dadkayga waa hataa ma yaqaano. Magacaan ahayn Abgaal Ismaan ma yaqaano inuu ka hadlo, ma kasteen? Marka nin saas eh waddan layskula degan yahay, jareer kaligiisa waddanka malaha hadda waa loola lahaadi, habiyoo dhanaa degan waddankaas, ma fahanteen? Gaal Jecel, Gare, muxuu ahaa ii sheeg, Mobleen, Xawaadle, ilaa afkeyga beenka ahay, Gugandhabe, kulli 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 waa lagu aruuri meeshaas, waa laga buuxaa. Habii kaligiis hataa makuu degano, makaste? Adeer Muusena khudbadiisa waxay aheeday: gobolka maxaa u imaaweysaa laygu eeday, gobolka haddaa imaana hataa koraa idinka ilaalsahayuu yiri, kor ayaa idinka ilaalsanaya, kor ayaa idinka fiirsanaya, yacni wixii loo baahan yahayna waa qabanaya aniga, ma fahanteen? Wixii layga baahdane waa qabanaye. Marka wixii kaloo layga rabo maxay tahuu dhahay, ma fahanteen? Yacni wax kasta gacantaa idiin soo geli, hub haddii rabtiin waa idiin dhiibaayo, waa idiin fangaraynayo, addoommada haddaa rabtiin inaad kicisiin garabkiinaan ku taagnaa. Marka imaashadayda sansa ma dhigayso, imaashadayda suga ii yimi sukan haddaan tabto ii furmaha umla, alxamdulillah iiga furay suga alla waa ii xira haddana waxaanaa nacay aniga. Marka sugaya wax yar isuga please, waa ka gaarsiinaynaa intuusan iga xirmin WhatsAppka iga xirmaaya. Sugaya, waxaan ka hadlaya horta nii tusaa, kabacdi waa hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Dadku maaragtay waa la ogyahay kursiyaa la wada rabaa, laakiin senatarka dadka maaragtay kursiga uu senatarka u socdo rajada uga jirto, waxaan jeclaa lahay inay senatarka sida dadkan ay usoo dhaweyn ayagan intuu arkaan ay yidhaahdeen, "Duqyow, annagana marka waa kaas, adigaan kursiga kuu dhaafnin," ay yidhaahdeen.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa mahadcelin dabadii oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 4tii sano ee ugu dambeysayna uu ku fadhiyey. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda u ah Hirshabelle ee Jowhar mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkan Hirshabelle ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ah oo iyagana u garaacayay durbaano. Soo dhoweyn kadib, senatarka ayaa munaasabad kooban loogu sameeyey gudaha magaaladan Jowhar. Mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaana siyaabooyin kala duwan u soo dhoweeyey Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar u tartamaya markiisii labaad kursi ka mid ah.
Kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin halgamahayna aan soo dhaweynayno Xaaji Muuse Yalaxow. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka yahay waa ognahay.
Senator Muuse Suudi Yalaxow, ku soo dhawaaw gobolkii aad ka soo jeeday, gaar ahaan ama odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed oo dhammaan ku marxabaynaya, ku jecel, aa ku soo dhaweey.
Anuka usugaa adoogi adoogi adoog budan usugaa adoogi hawiyen usugaa eh dhammaan ba isku darayay nimaan usuga.
Allora, adoogi Macbuudhana asaa ah, adoogi Habiyana asaa ah, lamadaba asaa isku darsada, asaa aan doorahaynaa. Siyaasad miya ahaas? Macbuudhan iyo Hawiye keligooda maa degan dhulkaas. Waarda wixii isku dhex dhaqmay hataa boortawajay u dhiibayaan. Wax isku dhex dhaqmay waaya oo ormaay lugtooda god iska dhaafa naar ulalmato.
Kursigaas uma ogolin, wixii daba joogana sabar Allaha siiyo, uma ogolin unuka.
Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynay rugcadaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabeelle ku
Naagtan journalist waay, hataa rug caddaa siyaasadeed waa oo mashiidi waay, waa killer waay, killer. Maxaa la dhahay? Maxaa dhahdiin? Isheeg, dilaaye waay, dilaaye. Waxay ku dhahday rug casaa siyaasadeed. Ma fahanteen? Kuu soco.
Senatarka waxaan leenahay, mudane, soo dhawow.
Senator Muuse Suudi Yalaxow iska dhaafe aqalka sare, madaxweyne uu istaahilay madaxweynaha wadanka.
Waxaan leenahay, mudane, ku soo dhawow.
Warkaas maxaa keenaa? Ninkaasaas dhahoy waa maxaa la dhahaa, nabadoonkeygi, waa nabadoonkii oo Shiidlo. Shiidlo lix nabadoon ay qabtaa, halka mid ee aa dhahooybo sanatoore iska dhaafay, madaxweyne oo istaahilaa madaxweyne. Kabacdina dhiiqoo ku dhex jiraa, biyo ku dhex jiraa. Muuse Suudana 4 sano oo kursigaas ku fadhiyay, asiga biyo ku dhex jiraa. Hadda webigiyaa kusoo dira. Ilaahayo rabbiyo qaatumada noo sugo. Dhageysta gafuur dibigaagna dhageysta.
Run ahaantii si kale iyo laab ayay reer Jowhar kuu doorteen, si kale iyo laab ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, 99-ka 99 kastoo magaciisii hala doorto odayga qaranka.
Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahayn dadku maaragtay Waa la ogyahay kursiyaa la wada rabaa, laakiin senatarka, dadka maaragtay kursiga uu senatarka u socdo rajada uga jirto, waxaan jeclaa lahay inay senatarka sida dadkan ay u soo dhoweyn ayagana intuu arkaan ay yidhaahdeen, "Duqyow, annagana marka waa ka."
Odayga qaranka. Ninkan xoogoo waa ka gaabsaday hataa inuu dirigta u dhaho ninkan kursiga hala sii, barkee ma dhihi karo, waayo Guudlaawe iyo Muuse Suudiyaa isku dagaalsan dhulkeyga. Ma fahantaadi? Senator hadduu ka noqdo oo ku celiyo meeshaas, Guudlaawe wuxuu ka cabsanaa in kursigiisa la afgambiyo. Waa lees haystaa meesha, waa la isku dheganyahay. Ninkan waxa waaye dhexdhexaad waaye. Kuwii aniga i dhaleen oo ila dhashteen, gafuur dhiilyaashiina waxay taagan yihiin madaxweynooba istaahilaa oo federaalka iska dhaafe, muxuu ahaa, ii sheeg, senator iska dhaafe, madaxweynooba istaahilaayay taagan yihiin. Boqol boqolkoo maa lasoo siiyey elaboorka kuu kusoo dhaweeyahay, kulligood dareesaa loo soo wadageliyey. Waxaa loo soo wadageliyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cabaayo maa la dhahaa, geedkan hadda aan iigu jiro oo isku mid camalaa loo toli. Kuwa kabeebeyda sidoo kaleenta dharsas camalaa loo toli. War meeshaan indha xumaa taalnimayaho nel 2021 schiavitù hadda le ogolow aa taala meeshaan adoonsi.
Adigaan kursiga kuu dhaafnin ay yidhaahdeen.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa mahadcelin dabadeed sheegay in Jowhar uu u yimid uu tartamidda kursiga uu hadda ku fadhiyo.
Diyaarad sooma ijaaran, ma kibirsanin, wax doonaan ahay. Xildhibaanada ayaan hayahay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay. Aniga isma aqaan, laakiin haddana sida laysoo dhoweeye ma ihi, waa is oga, is oga, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray qofta waa heli, ma weyhayso.
Ilaahay maaba taqaanaa, Ilaahay baa.
Dadkayga waxay la jeclaadaan ayay ahaayeen, waxay qorraxda iigu taagnaayeen, laakiin qalbigaygaan oga.
Taleefankayga.
Qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaana hagran. Walaalkay waa ila hadalyo, wuxuu yidhi: "Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon." Jowharka mana maqnayn, mana imaan. Intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay. Haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay. Dadkaan usoo martiyo iyo dadkaan hayahe mataqaanaa soo dhoweeyo dhibaygala kulmayay sida maantaoo kaleba. Haddaan intaanoo kale ii dhibtoon, dadaa ii dhibtoonaya, laakiin qowlkeyga kama maqnayn. Aqalkaas roon joogo, dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankan u taagnay.
Qolkiisa kama maqneen. Waxaana sanadkan kule saddex ah ay fasal la-aan yihiin heer Jowhar. Galey iska dhaafee, raansow hataa uma baxo. Markee webigiyaa kusoo furmaayo, webigiyaa halaagayo, webigiyaa dhameeyey. Masaakiinta dhirmaayo iyo cuduro kala dugduganaa ku dhacay, shuban biyood. Wuxuu ku leeyahay kama maqneen. Videohayga mugdi maa u aragtiin walaalayaal, mise kaas waay waxa mugdiga ah? I don't know. Aniga gobolkan kama maqneen. Haddaan ka maqnayn.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Okay, iska fadhiisa hadda, waa ana ka hadlayna.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso.
Maxaa kaamiradeeda maxay mugdi u noqotay? Yaa rasuulallah. Okay, waa dhagaysateen soo maha? Wuxuu ku yiri Johor waa ka maqnay, sax, ma imaanaynin biro waxtarkayga banaankaa la joogay. Yacni haddii shiidhi issoo waawaasho, cabdibilyaasha ragga hubaysan yaa waa la soo diraaya, sankaa laga jebinaya. Haddoo Farmaajo kastoo yar oo askartoo lamado oo soo didiro, hubaa lasoo diraayay. Waxaa lasoo diraayay bolisia beeleed aan ku caanay, bolisia beeleed aa lasoo hubeynay. Waxaa la dhahaya ka hortag. Yaa soo diraaya? Abaabo Muuse Suudi yaa soo diraaya. Marka waxaa idin weydinaa Soomaaliya, horta bermida tuti yaa iisoo qori karo oo aqoon u leh Muuse Suudi aan u hiilinayno? Qofka u hiilinaya iga dhaaf, qof aan u hiilinayno oo ii sheegi karaa rabaa Muuse Suudi intuu ku dhashtay. Ninka Guudlaawe la yiraaho waa ogahay, Johor agagaarkiisa aqab ku yaalu ku dhashtay, heer Johor waaye waaba dhahaabo. Xasan Sheekhne Beledweyne iska dhaafay, adiga dhul kaleenta Jalalaqsi miya ama Jalalaqsi hataa ma ahayn, meel kalea lagu sheegaya oo dhul Amxaareed u dhow, ani ma kala gasaya dhulka oo ku dhashtaa la sheegaya. Waxaa rabaa inaa iisoo qortiin Muuse Suudi intoo ku dhashtay. Caloosha waa xirta, waa xirta, caloosheedu way ii xiran tahay. Caloosheedu waxay igu xiran tahay kuu sheegaa, Saynabey walaashaydii, caloosheedu waxay igu xiran tahay ani ma quusanayay, mana quusanin. Markii ani waxaan ogahay 2000, 3000 oo anigoo kale ee Johor inay joogaan, ee Johor ku jiraan aan ogahay. Oo daba ani waxaan wato waxaan ogahay dad aan 100 qofood dhammeen inay u daba dhaqaan dadkan, ayba jecel yihiin in dadkan le hoggaanka ay noo wadaan oo iikana ay ka kumiyeystaan oo jecleen hoggaankooda inay ayaga qabsadaan. Markee Johar jiin webiga ku yaalaa iyo tuulooyinkaas meeshaas daadsan. Marka horaaba gardara layskugu lafaaqay. Hadda Xawaadle way ka baxeen, waxay dhaheen anaka Hir Shabeelle iyo qashqashaad iyo qash wax la yiraaho ma rabni, banaankan ka joognaay dhaheen, meeshoodan uroon. Markii Xawaadle aniga dembi igama galowhaya haddaysan ahayn beero yaryaroo isku dagaalni, taasna waxa waaye waa iska dhammaahay, waa iska xalsahena, wax dembi ahaan u qabo mal Xawaadlo. Ayagana dembi iima qabaan, markay isku dagaanba manihi. Labada qof oo iswaalayso dhulka oo leeyihiin beeshayda ay leeyihiin weyn dhacdooynaysane, dhul ninkiisaa iskale alifiin, dhulkaas waa ka kacayaan iyo taas lama misweydinayso.
Beledweynaan deganahay dhaheen. Beledweynena walaalkay Makana iskale biro. Walaalkay Makane kursigiisa hadduu helo way isla qaybsan karaan, sida aniga Abgaal aan iskula qaybsan karno kursigii yaalay meeshaan Hirshabeelle. Ma kuwacayaani markii asraarta magacii asraarta laga helay waay kaas magaalada Jowhar amba Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe kursigiisii waa inaan anaga qaybsano. Okay, Muuse Suudi Johor kuma dhalanin, Johorna uma dhalanin, heer Johorna ma ahan sida ani maqaal igu ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay aniga sanatoran ahay, waxaa layga soo diraa Johor. Waa alaabtii 4.5-ka, waa beene, waa beene kusi waaba tahaybo alaabtii 4.5-ka waay. Waxaa kasoo gelayo, ii sheeg, walaashay Khadiijo, asiga iyo gabadheena, ii sheeg magaceed maxaa la yidhaahaa, Fartuun Karaama, inay kasoo galaan waa Shabeellada Dhexe. Waa laisku ogyahay taas, waa beene, ma xuma. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, marka qofka oo meesha tago oo lasoo dhaweynayo, horta dadkiisa waxaa laga rabaa horta inay af Soomaaliga bartaan. Markee meeshaan qabiil lagama hadlooyo, jabhadna lagama hadlooyo. Meeshaan waxaa laga hadlooyaa dowlad federaal ah in la noqdo. Waxaa laga hadlooyaa ummadda meesha degan oo dhan in loo doodo xaqooda, lana weydiisto cod. Beel beeshayda haddaan ka maqnayne, mahaasaan waxay ay rabaan aaga soo dhiibayaan u sameeyhaya. Haddii dhibaato loo geystana mahaasaan u taagnaa, waa u doodaay. Beel waay. Odiga waayeelka oo dhahaayo maxay aheeday, Muuse soo dhawow, dhulka a ku dhalatay waay, Macbuudhan iyo Heblow, hadda ma xasuustiye qabiilada oo sheegay. Yacni ninka dadkaana odigoodaa tahay, anagana maxay aheeday, suldaankeyniyaa tahay, boqorkeyniyaa tahay, mukulaalkeyniyaa tahay. Wax ma ah haddooba marka soo baxaayo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa degan Abgaal haddii laga bixiyo, waxaa degan gun Ilaahay abuuray. Jareer keligiisaa sideed oday degan yahay Shabeellada Dhexe. Jareer keligiisaa sideed oday degan yahay, sideed qabiil aan dhehe, sideed oday maa Shiidlada kaligeeda lix oday ah, sideed qabiilaa degan oo horey niigu soo tiri jira, weligayna aanii tiri doono. Shiidlaa degan oo degaanka iika iska leh, Jowharka la sheegaayo iyo macal tuulooyinka Jowharka daadsan, ma fahanteen? Oo 90 iyo ah Shiidlaa iska leh. Waxaa degan Shabeelaa degan, laba ma tahay? Waxaa degan Makanaa degan, saddex ma tahay? Waxaa degan saddex Cumaraa degan, waxaa degan Eylaa degan, waxaa degan Mahuraanaa degan, waxaa degan Kaboolaa degan. Ilaahow afkeyga been ka hay. Maxaa la dhahaa, Carab way degan tahay, Carabaa degan. Waxaa degan heer Xamar, dadka cadcad way degan, dukaamanay ku leeyihiin. Okay, waxaa degan afkeyga ku wareeganayaa walaalkay Dalxa dadkiisa insoom waa fahmaysiin. Adiga 9 mise 10 oo Jareer Weyne ah ma tahay? Okay, Jaleecda aadina. Waxaa degan Xawaadle, waxaa degan Gugundhabe, waxaa degan Mobleen, waxaa degan Gare, waxaa degan Gaaljecel, waxaa degan Maxamed, waxaas dadka la dhahaayo Heblow Habiye la dhahaayo. Adi waa badanyihin ii kana sideed amba sagaal waa gaarayaan oo qabiile ah, ma fahanteen? Halahaasoo qabiile ah oo haddana jifa jifa usii kala baxayaa jirto, oo lixdii Shiidlo, afartii Makane, saddexdii Cumarow, Eylo, kan oo sii lasii sarifayaa jirto. Intaasoo dadaa degan. Eeboheelo waxaas u yimid halahoo Abgaal eh oo maxay sanatoore Muuse soo dhaawow tataatiritig iyo afarto oo dareeskan ani hadda wata camal loo soo toli, 5 5 doolarna taleefonka loogu tuuri. Barkii heer ebiyaaliska waay, way baahan yihiin. Nin baahan bakti ma ka dhoorsado, nin baahan bakti kama dhoorsado, ma fahanteen? Iyo koo Gafuur Weynko oo hataa aan eedda u ahay, eeddaa u tahay camal oo eedda saas koraad eedana uma iya. Barkee laftiyaa isla sheeganaa biroo ani lafta si runaan u sheegtaa, daacad eh, daacadan u ahay laftaas, daacadaan u ahay laftaas. Ani sheegata miihi, laakiin asiga waxaa ka muuqata inuu sheegata yahay, waxaa ka muuqata inuusan dhulka u naxoonin.
Cabdishaaki, wacalaykum salaam, soo dhawaaw. Shabeeli Jowhar, soo dhawaaw. Waxaa iisoo qortiin Cabdishaakiyo Muuse Suudi Yalaxow gobolka oo ku gobol iska dhaafee, goofka oo ku dhashtayaa rabaa maanta. Sheekh Shariif ma hadday agteeda meel ku taal goof ku yaalo oo ku dhashtay, ma haddaayuu dugsi ku haajiro waa kasaa. Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe dhan shaqa kumaba laha, ileen qofka degaankaas oo asi ku dhashtay inuu kasoo baxo maahino federaal maniyo. Qofka degaankiisa inuu kasoo baxo waay, mush inaad degaan uu xabad ku qaatay amba uu dadkiisa aarmi u diraayo u dhahayo masaakiintan ku booba, beeraha ooga qaada, ku barakiciya, inuu musharax ka noqdo maahan. Marka alaysoo qoro Muuse Suudi Yalaxow intee waay, deexda ma ku dhashtay, maxay ahayd, Ceel Caduuma ku dhashtay, anima kale kasaay hataa dhulkooda meeshiis ku dhashta aliisoo qoro intii nii arkaya. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu qoraalka iga joogsadee. Okay, marka wuxuu taagan yahay Eboheelo, dadkaygiyaa tihiin, waxaan rabaa inaad dib ii doortiin. Meeshan waxaa joogto haddee badato 60 amba 70 amba 80 abgaalaa joogto iyo shan jariiraa joogto, shan jariir oo waa xisaabi. Hataa video waxaa ka maqnaa cunug oo inta qadaadka laga qabto oo la gebgabeynayo. Muuse Suudiga gadaashiisoo joogsaday cunugaas, waa aragteen aan umudaa mani tusimoogi. Duudka in gacanta laga saaraa lasii kala tuuraa kalexa oday gadaashiisa camal. Afahanteen maho? Dimuqraadina ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan. Aniga maan oo mahaniita oo ku dhaadhaami maaragta ah ka dowladsan. Marka Cali Maxamed waa ku salaamay, Roberta Cabdo waa ku salaamay, dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah waa idin salaamay. Soo dhawaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoha noo share garee. Ani Facebook uma soo socon barkee kuuleel waxaa jira meeshaan. Haddii niil soo hor fadhiisayan bortrob ilaa gafuurka in layska soo daboolo waay. Diintayni macaanidaa dhigayso misqaa qaabi karni, ilaaha naleh lugta goday ulalmataa. Marka inaa idib iyo naamuus la yeeshta waay. Marka walaalahayga Abgaal Ismaano, horta inaa is ceshatiin yaa oo maxay sharciga iyo sharuudooyinka oo siyaasadda u degsanna inaa baratiin, ilaaha idinku soo qofalo. Hadda waxaa is haysto aa beledkeyna isku haysto, dhulkeygaa la isku haystaa. Dhulkeygi hal xaba cambo, hal xaba cambo oo la guri karo maanta, cambaha cambihi Calasow waayo la dhihi karo hataa kuma yaalo. Hal geedoo cambo oo cambahan Cabdi Heblow Calasow waa iska maku yaal. Barkee waqtiba cambaha waqtigu qaadanaya, beri makee la abuuro, beri makee muxuu ahaa uu dhalo, waqtigu qaadanaa. Anise waxaa igu yaalo cambo oo 2 qarni ah, 500oo sano cambihiisaa ku yaalo, 600oo sano xiimaarteediyaa ku taalo, cambaheygi, saytuunkeygi, canuunigeygi aa meesha ku yaalo. Meeshaan hal geed nin iika ka mid ah, hal geed oo cambe ah meesha ma ogu yaalo. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, Sanatore Muuse soo dhaawow ya dhulkaadiyaaba timid, dhulkaadiyaaba timid. Maxaa keen dhibkaas? Ma kasaysiin? Markii oo nalaga raayay oo qoriga sanka nalaga geliyo oo nala biiqsadi, waxaa laysku dari todoba gobolaa laysku dari. Todobada goboloo laysku daraayo waxaa waaye Balcadoo aniga leeyahay, Jowharoo ani leeyahay, hadduu Ilaahay kuuran yahay ma haddayna anaa iskale mugtahay, Beledweyne oo walaalkay Makan uu leeyahay. Waxaa kaloo laysku daray saddex goof kaleente, saddex goof kalaa laysku daray, saddex goof kale. Goofaan dhahaa ani, beled ma dhahay, goof anaa tegi meeshaan oo Caliyaal la dhahay waa tegi. Meel kaleento horta oo maxay ahayd magaceeda hataa ma xasuusti, Jifley miyaa ma aqaan, wax saas camal. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ku yaalo mudul Soomaaliya ku yaalo, mudul Soomaali oo habeenkii markaa gashid lugahaaga banaanka yaalo oo waraabaha yeertiisa aa maqlaysid, oo hal mudul inta ku yaalaa. Hal mudul waxaa isku yaalaa Xamaraani tilmaamaa Xamar. Okay, waxaa joogtaa Shangaaniyaa joogtaa, Forna Anzalaa joogtaa, Forna Anzal guriyaa ku yaalo, bias maxaa la dhahaa kaas Itaaliya guriyaa ku yaalo. Munashiibiyada ma aragtay oo maxaa la dhahaa iyada meeshii meesha laysku furi jiray munashiibiyada intii Daljirka Dahsoon lasoo gaarin sartoo ku taali, guri kalaa ku yaalo. Afarta jardiina Boondheerena guri kalaa ku yaalo. Waanii tilmaamoyaa. Haddana kastoosoo soconaysa soconay Buulmaqaariya koo kale ku yaalaa. Kastoosoo soconaysa soconay degmada Maniga dhumay oo Boondheer aa guri ku yaalaa. Waa soo soconaa, socon siinaay meesha oo laga raacay baabuurti Joor, haddana aa mudul kale ku yaalaa. Guri hataa ma ku wici karo, lugahaa banaanka yaalaan. Ilaaha isoo fadhiisaya aakhire kaligee aan qabrigaas mugdiga lay gelihayo. Hal baraaka ku taalo, ashas baraaka waxa waaye ninkii wax xalaya lagu xiraa lagu leeyahay. Baraakada naftirkeed xaaray aheeday. Kaasaa beled lagu wacay, kaasaa gobol lagu wacay, kaasaa laygu dhex hanfuujiyey, kaasaa laygu qayaani, kaasaa ani beledkaygii nuunuuraayo. Waxaan ku dhahay habeenkii mooto dhururukuleydan hadda laysku feelo oo Hinda camal shameen qabi jira, aan Johor shameen ku biibi jiray. Mootadan oo Hindiga qabaan oo hadda oo Xamar xaar ahaan loogu soo shubay, Johor anoo yaray taale. Shaleemada Johor markii kasoo baxan habeenkii mootadaasaa soo qaadayna, webiga buundadana soo goysiinaysaa, gidii kalaan deganeen aana geynaysa. Ma fahanteen? Hadda waxaa laguu taagan yahay hal taariikh laguma haayo meesha oo hal shiiq iika leeyihiin maku dhimanin. Shiiq ooyaay iika maka dhalanin, Sheekh Xasan Xaamuud kama dhalanin, ee hadduu Ilaahay kuurooyahay Shiiq Guuleed Madaad maka dhalanin. Hadduu Ilaahay kuurooyahay, ii sheega, ii sheega, waa badan yihiin shiiqyaasha meesha ku duugan oo la siyaarto. Shiiq Wacees Galad kama dhalanin. Shiiqoo kaloo Buurfuul lagu siyaartaa jiro, muxuu ahaay, waxaa jiro aw Xintir iyo aw Xaaji Gaba shiiqyaal la dhahayaa jiro, aw Muraad shiiqoo la dhahayaa jiro. Shiiqyaala meesha lagu siyaar jiro. Qofka meesha hadduu ra'simaal ku leeyahay amba asiga uu leeyahay devi eser inuu ku lahaado shay muhiim ah, monument inuu ku lahaado, taariikh inuu ku lahaado, hataa hal wadaad oo la siyaarinayo beledkaas oogu duugan inuu ku lahaado. Tutto questa una cazzata. Waxaanoo dhanba waali waay, waalidii oo dhar loo geliy waay. War booshashkiini iyo buushashkiini dhul weynaa qabteen. Dhulkaaseeta haddii badata 15 mudul oo aqal Soomaaliya ku taal oo halihii nii soo sheegay oo goobaysan. Halaha kale waan baa lagu duugi, diiraa lagu duugi, khaloonaa lagu duugi, muxogaa lagu duugi. Dhul weyn oo libeel oo qurux badan ay qabaan. Webi ma maraayo, laakiin webi ma maraayo. Maxay ku waraabinayaan? Kiliyaalaa jiraan oo kili kili aan dhihina, meelo markuu roobka do-o biyaha aruursadaan, kuwaasay warka jeexjeexa jireen ku waraabsanayeen, hortoodana u socdeen, diirtooda u baxays, qaloonkooday duwanaayeen. Maxay ahayd? Wiligiin Ilaaha nigu dhaarshay, ma aragteen naag amba nin oo Johor intoo alaab kasoo rartay Ceel Garweyne keenayo, ku dejinayo oo Jareer iyo heer Maasdhati ka ahayn? Ma aragteen dadkan maaymaayda ahayn iyo dadkan kaleentoo adig kulli Abaajibil ha ahaado, muxuu ahaa, isheeg, Bimaal ha ahaado, Bimaal Jaleeci Jariirba ha ahaado, muxuu ahaa, isheeg, waa badnaayeen dadka adig ma soo sheegi kare, inta maku soo koobi kare. Amba ha ahaadaan Baajimaal iyo waxaas, dadkaas noocaas, dadka azeendooyinka lahaa, dadka azeendooyinka intay soo maxay ahayd alaabta kasoo aruursadaan suuqa keesnaa. Iika wixii unuka suuqa keegno, Ceel Garweynaa jiri jiri markii yaraa, wixii anaka suuqa keegno ay gidisa jireen, aan u gidinayn. Haddii saxaarooyinka liina maxay junior lagu soo toltolaa, koosta saxaarooyin lagu keenaa. Liintan oo maxay ii sheeg, liin ungujiyaal dhihi jiro oo carfeysa oo liin dhanaanta u eg, waxaa lagu keenaa juniyaal. Waxaa la keenaa barbabieter geed la dhahay gagaduudna bataati barbabieter taa makasaya. Maalin iiko isweydinaya maqlaya geedka magaciisa, ninkii soo sheego bareemiyaa la siiyaa, meehaan lasoo marsiiyey barbabieter waaye inta lasoo marsiiyey. Karooto oo iyadana saxaaro lagu wado. Hadduu Ilaahay kuurooyo, adduunyo dhanaa keeni jirnay dhammaanteen unukoo yacni oo mushakil ah, laakiin oo dad cadcadna ku jiro, dad Awaajihibil iyo Begadi iyo Galadi iyo Wacdaan iyo Wacdaankaas hataa isku dhaqan maha. Ika ay leeyihin Cismaan waa dhalay, Cismaanuu ma dhalin. Wacdaas magacaa loo siiyey waxa waaye lambar badsale waaye, lambarka kuu bata waaye. Iikaawa meesha ku qayaansana wax la siinoyno. Waxaan lagu leeyahay Wacdaan iblaan Ismaanaa nahay. Markaas tutto questa cazzata, trucco e cavolate che combinate, ani maskaxdii iiga baxa horta marka ugu horeyso. Waxaa meehaan usoo fadhiista, calaa kulli xaal, dhulkaas idinkama leedihiin, xaaraana ku haysatiin, tuuganimaa ku haysatiin. Lamada qof oo idin jiibin oo soo arkoysiinna, annaga Shiidlaanah, Shiidla weynaana la yiraahaa.
Qof kastoo albaabkayna soo garaaca waa ka furaynaa. Sidaa idinka albaabka dadka dhan uga furtiin maaragta. Magan Allah ninka kuu yiraaha waa la mootiyaaye aan nahay anag. Qofkii albaabka soo garaaca, jareerle ahaada, jaleecle ahaada, oo yiraaha idinkaan niinahay, unukan waxaa dhahayn unukaana tihiin. Waan ogtihiin idinka barkee walaalkiina mobleen hataa unukowna sheeganaya lixda iyo lamadaana la dhahayo. Ilaa hadda qabiilkaa madaxa aaga abuurteen maahine moobleen hataa anagoona sheeganayo idinkoo cirib goynaysiin oo raayaha ka jaraysiinaa idinka badbaadinay oo idinka qabanay, aan dagaal siinay Abgaal, aan ka burini. Markaasay inta tuuladeyna imaadeen waxay dhaheen maanta kabacdi dhulna siiya idinkaaniinahay. Markaasaa la yiri okay, unuka mana ahaa kartina, laakiin waxaan isku wacaynaa lixda iyo labada. Lixda iyo labada ilaa dowladda Siyaad Baray jirtay. Haddaa laga baxay. Hadda markii laisdagaali markaas Habiyaa lagu biiriyey, markaasaa lala heshiiyey. Xawaadloo Habiy ahayn Habiyaa lagu biiriyey, Gaaljeceloo Habiy ahayn Habiyaa lagu biiriyey. Is aruursiyaa jiraa, is aruursi ajir muxme. Beledkan taariikhou leeyahay, keliyaa ku yaalo adeerkay Cali Shoobaraa iskale, Eelabooraa ku yaalo adeerkay Mawliid Macaaniyaa iskale, xiintooyda ku taal naftirkeeda adeerkay Abukar Muudeyaa lagu magacaaba, Sokorey Faradana waxaa lagu magacaaba Cabdiqaadir Muudey Cabdi Taraafiko. Niman geesiyaal oo dowladda Siyaad Barna la shaqeeyey, gaala waranleydiina la dagaaltamay waalidiintooda oo taariikh lahaa beledkaas iska leh. Beledkaas beled taakuu ma ahan. Ma fahanteen? Waa isfahan soo maha? Abeeta kabiito siono ninkan tacbaanka ah oo indhaha saanko dhigaayo oo dhahayo sanatooraa rabaa inaan noqdo, waxba ma arkaayo. Maxaa sanatoor noqee? Ma iska fadhiisatid? Siyaasad waxaa ka ogtihiin male. Waa idinku celinaa, qofka siyaasiga ee waxaa la rabaa inuu qalbi Soomaaliyeed soo jiito ee mush qalbi qabiileed. Idinka waa jiran tihiin, qabiilaa ku waalateen, siyaasadna ma fahmi kartiin. Waxa siyaasadiina maalin kasta cara loogu shubaayo oo Axmed Madoobe iyo Dani iyo Farmaajo oo saas saas saas, iisoo tuur, iisoo tuur, iisoo tuur, inta iisoo tuur, iisoo tuur, qaba, iisoo tuur, niila dhahooy. Waxa waaye non capite un tubo, wax aa fahmaysiin male. Marka dhulkaas Jowharka aa arkaysiin, Balcad ka bilaab, Jowhar iyo Mahadaay iyo tuulooyinkaas daadsan anaa iskale, milkiyo anaa u leh. Farmaajo wax inuu idinka qaadi karin waa ogahay. Cali waa kusoo qabanaa. Okay waay. Dhulkaas anaa u leh, milkiyo anaa u leh. Adi waa og tahay Abgaal Ilaahay yahay. Calaykum Soomaalina waa ogtahay walaalkii wax yar sug.
Salaam.
Soomaalina waa ka baxa kabacdi sug. Soomaalina way og tahay dhulkaas inaana iska leeyahay, Jowhar inaana iska leeyahay, Buunda Baraaba inaana iska leeyahay, Villaggio de Luca Lambaruzzi inaa aniga leeyahay. Ma kastay? Marka dhakada yaa layska wasi. Muuse Suudi meeshaas musharax oo kasoo bixi karo oo ka imaan karo ma jirto, markii Shabeellada Dhexe ma u dhalanin. Xoogow ku haasta ii xaaraan boblishitaagan la sameynaya layska dhaafo. Afartan nin oo arkoysiina Soomaaliya shiidla ma ahan. Labada odayoo meesha nacnac leh oo ka dhigooyaan Shiidli inay raalli ka tahay Abgaal inay dhulkeeda anyakow ku dheesho, Shiidla ma ahan. Waa nii sheegay, qof kasta albaabkeena u furnaa anag. Qof kastoo walaal oo yiraaho idinkaanii ahay, weelkamaan dhehayni. Marka Shiidlada runta ah ma olo qabaanee la socda. Intaasaa idin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaada waa
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Asxaabte waa dhabahay runtii. Horta Johor mar hore ay dadkan inta isku magacaabeen maalintii eelaboorka.
Codkaaga waa ii gaabiyahay, Maxamedow Caliyow, codka ii dheerey.
Mar hore Johor ka naga qaateen maalintii eelaboorka Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere ku sheegeen ay ku magacaabeen Maxamed Dheere ay ku magacaabeen eelaboorkii Mawlid Macaani Nur. Haddii bo magacii oo la qaati Shiile maalintaas aamusni, maalintaasaa ba anaga maalintaasaa loola duugi maalinta ka dhidhin lahayd eelaboorkii oo Mawlid Macaani Nuur oo Maxamed Cumar Xabib Maxamed Dheere ay ku magacaabeen. Nin daraad Joor soo galay, tuugnimo ku soo galay oo umasha baarinaya, Ilaah u naxariistee.
Umulihii baad ka qaaday suu ku muteysti in meel lagu magacaabo.
Shiribkii xasuusi, shiribkii xasuusi boorta oon bixine umal iyo asaay.
Adi ku dhufo shiribka, ku dhufo.
Umal iyo asaay usoo Abgaal ismaa intee galey?
Marka adi maxaa
Miilmaante unuku miilmaami, idig waa hilmaanteen soo maha?
Anaga waa iska hilmaamay walaashiin, waa iska hilmaamay. Marka ad maalintaaseeti markii elaboorka lagu tilmaamay magaci Maxamed Dheere la dhahay, elaboorka Mawlid Macana Nuur oo la dhahaya Bashiile, aniga xoogaa isdhahay waa ka dhashtayo, isdhahay meeshaan waxaa jiro wixii jira. Haddana waa soo jeeda ad walaalkeygaa laygu soo diray Kaboolo. Waxaan u jeedaa Shiila ay qabadhooy walaalkayga meeshii aan jareer weyn u dooday, jareer kale u hadleynin, waa tuu Mawlid Macaane uu kheyli jiri, jareer kale kheyli jiri ma jirin. Haddana maxaa lalahay? Shiilaab oo bal laba xildhibaan bis leh xaqeeda, lixda Shiilo xaqeeda ba haysatin allahay, Shiila ka haysato walaalkaygiiyo qam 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 dhaayo xaqiisa meesha xaqa aan wada doonanay naga maqnaay. Walaalkaygu waxaan ujeedaaba ani idulmaayo, walaalahaygu anagaa dulonsan, walaalahaygu anaa nii sheega, anagaa dulonsan, anagii nimskuendiraan yaa lagu soo dirin, walaalkaaga yaa lagu dirin. Xaqaa naga maqan, xaqiina fardheerta aan u raadsano, lama goolla xaqeyna aan u raadsano. Anaga xaqna naga maqan, qof jareer oo qalbigiisan yahay ma jiro, xaqaa naga wada maqan. Marka walaalahayga waxaan ka codsanaa labadaas hadda dirabtiin waa idin siinaynaa, xaqa ma soo dhicin kartin. Shalay saa naqateen maa naqanaysiin. Labada xabada waa idin siin karnaa, labada xab, laakiin waan ku dagaalanaa, hub ay noo tahay oon jareer xaqiis aan ku dhicinayno. War walaalo, xaqiina aan kula dagaalamo.
Labada xaba maxay tahay?
Keliya waxaad u baahan tahay.
Labada xildhibaan oo Shiila leeyahay aa lagu soo diray, xaqaa Shiila iga haystaa Kaboole, Kaboole, Kaboole aa labada xabo Shiilo aa intaas xaq aan u dagaalamayni, intaas xaq maalin walba balaha bulshada qof Kaboolo soo fadhiistoo qeyliya ma jirto. Shiilaa meel walba saan u qeyliya, naftaan hurnaa. Maanta markaan caytamayna aan dagaalamayno, beri waanoo la ugaarsan karaa, waanoo la cadoweysan karaa.
Sax.
Anagii shalayna Jaamac iyo Mawlid Macaani ma ayno labada nimo oo ka qayb galeen shirkii oo xaqi jareer haba yaraaday kolay wax soo dhiciyeen.
Carta.
Shirkii Carta, yes, wax haba yaraado, haba yaraado, yaa soo dhiciyey? Shiilaa soo dhiciyey.
Ayagaa soo dhiciyeen.
Way intay jirta adi maanta, intay jirta wixii yaran kuu soo dhiciyey? War walaalo, wixii yaran kuu soo dhiciyey waxweyna ku aan idin dhicinayna. Walaalayaalo, na suga, annagaa idin taagan, xaqa aan wada dhacsano.
Codkaabaa gogo-ooyaa. Anaka xaq ma soo dhixin, xuja soo dhicine walaalkii. Runta ma rabtaa? Xujo ilaa iyo haddana haysataa soo dhicin. Adeerkay Arbow, adeerkay Mawlid, ilaa u naxariisto horta qabrigood ilaahay waasac ooga dhigo. 4.5 ee noo soo dhiciyeen oo ilaahay hadda malmalnaa laga dhigiyo inta noola saare markaas intaynu saaran tahay. Waxa Muuse Suuda hadda dhulkeena looga gadooyo 4.5 waay. Hadday ay jiri lahayd dimuquraadi iyo kala dambeyn iyo ninay codkiisa hadday jiri laheeday, Muuse Suudi aa sheegtahay Guudlaaba hataa dhulkeena ma kuriyoo laheen.
Yaa ogol.
Ee waxa noola yasooyo oo gobolladeena loo kala goosto oo dhulkeena loo kala goosto, anagana ilma aaganahay 4.5-ka madaxiisa waay. Adeeryaashiaan soo fiirmeeyeen, Ilaaha ka cafiyo, taas maku ammaani karni walaalkee.
Ilaaha ka cafiyo kole. 4.5 kaasi horta Ilaaha ka cafiyo, waa kugu raacsanahay. Cad quureediina soo qaadeen ayakoo kasoo tagaana fiicneed cadki cad quureeday ahaa.
Of course.
Yah.
Sax.
Cad quureed cad quureedka, laakiin waxaa maami isha aan ku sheegaa sababtoo ah inaan jirno dad jir. Anaga Maxamed Siyaad Barre 60-kii waxaa la siixay inaan Oo ay ku tashteen 60-kii qorshahan bilowday. Waxaa lagu tashtay maadaama oo Israel oo dadku ugu badnaay oo Jarweyne ahaayeen oo misene laga helaynin wax Talyaani u nacamleeyey. Aabe Israel hebel iyo hebel bay sheegaane, kubi Talyaani u nacamleey jiri oo fardeerta ahay maa la sheego. Kole Talyaani daduu watiyeen.
Sax.
Cabdullaahi Ciise iyo waa la sheegaa horta, Ilaahu naxariista Cabdullaahi Ciise. Maa la sheego kuwii jariirta ahaayeen, waa la kala qaatayba.
Ma la sheegaya barkee Talyaaniga iyo dadkan waa heshiiyan. Xaliyaan ka sheekeynaya, xali meed horta markii life ku jira habeen hore waa la heshiiyey.
Waa go'aanay 60-kii gaareen taariikhda Jareer Weyne in la baabi'iyo ayko aab hadda adi waxmaana iisha adi iyo dad kaloo badan iyo gabdhaha Maraykanka joogaan iyo markaa soo baxdeen oo baraa bulshada soo gasheen aa taariikhda Jareer soo noolaatay mayne inta kale balaa bulshada hadda ma laga sheegi jiro
وعليكم السلام فرحية. Walaashay ما شاء الله, maanta waa kulanay, soo dhawow. Ninkaan isug, isug Cali oo isug, ninkoo inta ah maan fiira iska dooxi weye, fiira falaar alaaga dhabay as aro. Cali Cumar aro, maxaa tiri horta? Anaga Zanzibarana laga keenay miya way? Waxaa tiri Dadkan Way dhacan ku
Ha, Zanzibar. Afrikaana. Afrikaana Zanzibar la
May adig waay qoraalkan sug aab horta walxuu soo qora haddaa arkay, sug bal ninkaa inaan u jawaabaa rabaa barkee qoraalkiisa hanuun oo maxaa la dhahaa taxsi camal sanku igama marooya, marka inaan sii waa hal mar. Isug, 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 isug aabi soo qorba mar kale marku arkooye baasaaya matacbada burweynaha ah qoryaa lagaa lagugu tacbi waxaa haysatid. Hal mar anaa ku dilaa, sug aad waa iga fakada qoraal oo fool xuna haddaay maraya arkay. Soo qor wili tacablaawiyaa.
Soo celinahay qofkan kale maxuu leeyahay? Xuseen Maxamed Farmaajo. War ani Farmaajo maku nooli, Farmaajo waa afar xabo. War anaa Jareerweyne ah, anaa lix shiidla ka dhashtay. Farmaajo madaxweyne ku sharfayna mayna, Farmaajo maan ku noolahan, Farmaajo ma ku taagna.
Haa, wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe minority ku tihiin kule. Waxaan kaa rabaa Baasayo, waxaan kaa rabaa meeqa tuulo minority kuna hee. Waxaan rabaa inay iisoo sheegto tuulooyinkee dhanaa kuu soo sheegaa galabta. Waxaan kaa rabaa halihii tuulo oo ku taala Shabeellada Dhexe oo ay ku leeyihiin Abgaal, magacyadooda inaa iisoo sheegtidaa kaa rabaa, magacyadooda qoraal imaha inay dhag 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 kusoo dhaanay Soomaaliya oo dhanna arkaanaan rabaa. Yaa waxaa rabaa halihii geed cimba kuugu yaal inaa iisoo sheegtidaa rabaa. Waxaa kaa rabaa halihii cimba oo saytuun mahaas kuugu yaal oo qarni ku yaaliyaan kaa rabaa. Iisoo sheegbo, iisoo sheeg sokorey farda sanadkii oo la sameeyin iisoo sheeg. Taas waxaa laga yaabaa inaa Facebook ku aragti, iska dhaaf, laakiin halihii tuula kuugu yaal lesoo sheeg. Tolkaaha qaaci tuuga yaal yaaw maafiyada ah ku soco Caliyow.
Nanka tuulo maxaa la sheegaa? Tuulo maxaa la sheegaa?
Dudunay qabaa, dudun jini aan dudunay qabaa.
Caddeen waxaa Eebo caddeen waxaa eebo biyaha makuu baxo markii biibaceenka tago kaamira ay qaatan si ay adduunka ugu tuugsadaan. Adduunka yaa yaabi cunug oo timeega camal wato timisha feele ay soo duubayaan. Shabeellada hadday baajoorad ku yihiin, naag Abgaloo jaleeci ma la soo duubo, cunug jaleec ma la soo duubo, biyo baxa makuu dhaco.
Istar Istar waxay dhahday abaay dhulku wuu naga badan yahay. Istaray beentaa maha macaantooy, dhulku waa naga badan yahay. Biro aanu dhulkayga kursi kuma heesto. Madaxweyne walaalkaa waay, madaxweyne ku-xigeen walaalkaa waay, ra-iisul baarlamaan walaalkaa waay, ku-xigeenkii walaalkaa le waay, wasiir quman walaalkaa le waay. Aniga waa lay dulminow haaya maan dhulkaas Ilaahay waana deeqaay.
Kii Moreenka ahay walaalkaa le waay.
Soomaali baa iskale.
Kii Moreenka ahay walaalkaa le waay istar, kii Shabaabka ahay walaalkaa le waay, Caldheer Abdulla walaalkaa yahay, kii oo madaxweynaha ahay walaalkaa waay, kii oo tuugga ahay oo gabdhaha kufsaay walaalkaa waay. Maxaa dhacay? See wax u rabtiin?
Teeda kale ani waxaanba ogolahay in Muuse Suudi sida Robo loo xiray, Xasan Daahir Wacees loo xiray, Muuse Suudi in la xiro waaye. Muuse Suudi dawla ma noqon karo. Muuse Suudi nus Soomaaliya uu qabaa. Odaygaas mujadiin Ha ku dambaabina. Amarkiisa waxaa ku dhinteen mitaada iyo Soomaaliya ku dhimitay. Almino 4 milyan, 3 milyan oo Soomaaliya ninkaas waa qabaa. Markaas Xasan Daahir Wacays ab iska soo galay Facebook live baa iska soo galay live gaalshirad baa ugu raaxaysiine usina naga wejigiisa naga qariya odigaaneed wejigiisa ana laga qariyo.
Live soo galo.
Weji oo ku yidhaha dawlanimaan rabaa meesha maba yaalabo, maba yaalabo. Caliyow, weji maashe aniga Muuse Suudi oo joor intoo tag diyaaradahan soo raacay, aniga ma manyicin. Maxay ahayd dadkaygaa u imid, waxaan rabaa inaa i dooratiin weji maasha igu dhahaa Muuse Suudi aniga soo fadhiisay dacwadeyda haddaan kutusoo interviewgayga sug, interviewgayga Ingiriisaa ku qoran, waa kusoo diraa, qaaska kusoo dhigaa. Interview badan oo gabdho saaxiibaday oo Abgaal ah, interview badan oo aniga magac siiyey oon dhaha Shiidlo, Shiidlo yaa ka tahay heblow, heblow yaa ka tahay heblow, maxaa ku yaal beledkiilkan oo aniga u sharxayo u sameeyey. Isku burbaleenkii ay sheegteen Muuse Suudi inay kasoo ordeen ay sheegteen. Hadda weji maashi anaga sanatoor oo nagu soo nonoqahaa. Maxaas ba u qabtay 4ta sano naftirkeeda? Maxaas u qabtay? Joor biyey dhex fadhiyaan iyo dhiiqe markii loo oo dib loo dooranayo laleeyahay madaxweynaha istahisha, muxuu u qabtay joor? Yaa ii sheegi karo?
Muxuu qabtay?
Muxuu qabtay? Markaas dhulkiis maaha.
Gooma abiisa unta exalvata wuxuu qabtay male abiisan idin siinaa Muuse Biic Muuse Suudiyo waxa waaye wax ma sameynin.
Ma shiixayaan dadkan, wallaahi billah ma shiixayaan.
Xishood Jiro way xishoodo qof oo aqli lahaa xishoodo, qof aan aqli lahayn, qof damiir lahaa isceliyo aa xishoodo, qaladkiisna ogaado. Xeebaha qalad kale qaladkiisna ogaana.
May kibir waaye qofka bini'aadamka hadduu qaldiya Qaladkiisna.
Degan yahay. Horta gurigu degan yahay suu dowlad ugu naqnaqnaa. Guri dowladda xoog ku haystaa mirnaayo, xooguu ku haystaa, maraa laga bixi rabi, qori iyo teknik uu qaatay. Guriguu degan yahay xaaraam eeb, ilmuhu dhalana waa xaaraam, sababtoo xaaraam nin degan.
Qaato muxumo ku dhima rabaa, qaato muxumo kii daraad buu arkaysa qorigii caddaa mahaas oo ii suriya dhahay. Hadda qabriga ma loogu geliya qoriga caddaa? Munkar iyo manikiir maaba baas ma ku furi kariyaa? Baas ma ku furi kariyaa munkar iyo manikiir?
Qoriga caddaay markii oo migil qabriga la gelahay, qoriga caddaay dhinaciisa la dhigay, ma ogtid miya? Qorigiis waa israaceen, asi iyo qorigiis caddaay waa israaceen, asi iyo qorigiis caddaay waa israaceen. Bari ay oo tahay ooni adduunya way dhamaatay, ay oo tahay ooni adduunya way dhamaatay, bariyo aweeso aakhiraas shiraa.
Malaa'igtii oo dadka feerta ka badiyaysi maxay u sii waayeen qorigii caddaa? Malaa'igtaas aa ku xabadeeye.
Oo u qaatay.
Hal qasnadna maxay ugu dhex dhigi waayeen qabriga? Maxaa loogu dhex dhigi waaya hal qasnad?
Boosh, boosh aa loo dhigay, boosh, hal boosh aa xabadka loo saaray si iskugu difaaco. Hal qasnad la joogo boosh qasnada wasiiba la xiraa qam qam ilaa hadda xabadoo ku jiraa, ilaa hadda qabriga qabrigiis dhinaciisa martid xabadda ka yeerooso adaa yaabi.
Miya asile amal xabadeeya? Qoriga waa ka heriya, qoriga ma ku duugi karaan, taas qalad waaye. Qoriga waa her usle amal xabadeeya ad oday baastamiir laga dhigoya.
Qabrigiis dhinaciisa dii martid wixii xabad ka yeerooso bam bam, maxaa qorayga caddaaya akyaali caddaay.
Waa ku kacooyaa maalin, waa ku kacooyaa gabarto Caliyo, gabarto heer Xamar eh. Waxaa maqashi markii Ceydiid la dili, waxay maqashi Ceydidaa la dilaya maqashi.
Haye.
Robert dadkiisa Robert ah maku arkoy Robert ah baan kusoo qabtay. Waxay tiri, waxay dhahday al dhahay, waxaa la yiri Ceydida dhintii al dhahay. Markaas way soo boodi, waxay dhahday: "Aboobo, Ceydidaa dhintii ahaa, walaa maskiin heer aakhir cabad qaxa u bilaawday," dhahday, qaxa koow ah. Waxay ummaddaa iyada maskiinta cunugtoo yariistoona waa isktaa mogtahay. Waxay ummaddaa Ceydiid inuu uu qabi ku leeyahay aakhira oo dad xabaday karo. Marka Muuse Suudi jidkii oo ku socdaa lastraade kuelo, jidkii waxaa ku socdaa oo Cali Mahdi ku socdaaye. Intuu qaatuma beelin odagaan hala fadhiisiya ashahaada hala yiraaho. Ilaahay cafiskiisa waxa maaha, waa laga yaabaa inuu cafiyo anakii ilaahaygiisa dhexdooda ma geli
Ilaahay waa qafuur raxiim, waa in shadiid الciqaab qafuur raxiimka hadduu ka baxo shadiid ciqaabkiisuu maraa.
Sax.
Markaas waxa waaye Ceydiid waxa staafka wuxuu wataa inta dartiisa u dhinteen aa staff u ah, mugtid miya?
Sax.
Runtii Ilaahay dartiisa u dhimanin, diin u dhimanin, Oo ayagoo diin difaacaynin, ayagoo Ilaahay oo difaacaynin, ayagoo dalkooda burburinayay, nabad iyo dowladnimo burburinayo, guri islaameed kufsadeen, reer islaameed dhaceen, inta u dhinteen aa istaaf u ah, waa istaafta naarka.
13 tuulo naga gubeen ku dar, 13 tuulo naga Barakiciyeen.
Oo gubeen. Ilaa Waxaa Muuse Suudiyo inqaabtu waxaa u dhaxayso qof beer fashtay, beertiisa markay u baxdayna reeqorayaan wataa lo lagu day jiri.
Haye. Xoolahan waa xoolihii Cali Mahdi ka leexda. Ana kaa xasuusan iika haddii xasuusanin, ana kaa xasuusan.
Layeelaba iloobo.
Xoolahan waa dawlee ka leexo, ana kaa xasuusan.
Yeelaba Ilooba layeelaba iloobo, yeelaa iloobo, layeelaa nahay, ma iloobeyno beerti oo lo'da lagu geeya oo lagu daya idin beertiis fashtay sugaye maalintii usoo fiisatay lo lagu dayey abo haddaa ilowdeen jareer haddaad nahay, abgaalaa nahay, walaal waxaan walaalanahay male, wax noo dhexeeya male, cadaawad.
Shabeel Johor wuxuu dhahay, Shabeel Johor miya, Shabeel Jowhar wuxuu dhahay istaaqfurla dhah, istaaqfurla mahaas maba taale. Maxaan dhahnaa anag istaaqfurla maata meesha Muuse Suudi ku dhahay halay doorta 4 sano kale. Haye.
Uqdadaan ku korebe anoo beertiina oo lo lagu daynaya aan la heli karnaan ku korebe.
Haa wallahi, walaashaa hortaa lagu kufsanaayo ku dar.
Aan ku korebe, walaashida horteed buu kufsanaya ku koray. Hadda maastaa walaala, hadda maa walaala naqan maanta iska celi kara aragti ina iska celi karo.
Adin lagu xirxiraayo.
Weliba waxaan rabaa inaan kaa awood badnaadaan rabaa maalinta iska celi karo. Maa walaalkaaga naqday shan intaan hubka qaadan walaalkaaga mae?
Maya.
Walaasheeda Beerteeda aa xoolo ku daynaysi, walaasheeda horteed ku kufsanaysa, beerteeda xoolo ku daynaysa, aabbahayga horteeda ku dilaysa, walaalkayga horteeda ku dilaysa.
Caliyow.
Walaa waa beri waxaa sutaa wiil shiile ah, ilma adeernahay, kuukaraay la dhahayo in la dilay aa subaxii makuu la dilay kuukaraaya la dhahaa. Anaa runta sheega, shiilo ahay, heer waa beri, waa beriya taariikhda ka dhacday. Wamaan iish wallahi anaa yaraa waa ooyey ciil. Haddaa Al-Shabaab aan la qarxin karo waa isku qarxi lahay, laakiin ma aqoonin maxaa dhacday. Markasii wiilka habeenka isbaaraan loo dhigtay, raggiiou la dagaalay, nin xog lagu ahaa, qisaduu ka jaray, wuu ka tuuray, mid kalaa dhabar ka toogtay. Markii xabadda ay ku dhufteen way kala ordeen, qisaduu tuuray. Subaxii meedkiisa markii la qaad hayay imaadeen. Waxay dhaheen mala duugaayo ilaa iyo khasnadii noola siiyo. Wiil shiiluu ahay, guddoomiyana degmada markaas waxaa ka ahay oo joogay Mira Makaran Axmed Faal. Wejigeena wuu yaqaana Axmed Faal, runta waa laisku caddaynaya. Axmed Faala xaafadda mas-uulka ahay ah joogay, waa taqaanaa ninkaan oo guddoomiye oo sheeganayo abgaalka.
Ilaa hadda waa joogaya.
Haa, waa beri markaas asaa mas-uulka ahay. Markii dhacaysay codkeygana ha loo sheer gara hadduu gaaro way aqoonsanaa inuu waxaas sameeyeenna way aqoonsanaa. Haddaa walaalkaaga naqday, hadda walaalkaaga miy, hadda ma dhihi karti meedka ma la qaadi karo. Hadda wiilal aa ka wato meedkeyga xoogan ku qaadanaa, meedka ma la duugi karaa dhacday.
Maya, anaga waxaa u sheegaynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Abgaal Ismaan hadday wiil rabaan dhulkeyga inay sii haastaan. Waaba heestaane, qof kale ha soo dirsadaano.
Shalay maanta ma
Inta ani kasoo tabaraysanaya barkii Farmaajo lustaas warkeyga ma maqlaayo, dhulkeygana inuu ani gacanteyda kusoo wareejiyo waa diiday. Asi gadi iyo Garbahaarey gacantiisay ku jiraan, ma fahantay? Habar Gidir dhulkooda gacantooda ay ugu jiraan. Walaalkiis Axmed Madoobe dhulkii walaalkii uu kasoo rooyaa gacanta ugu jiraa. Walaalkiis Dani dhulkiisa kaligiisaa haystaa, walaalkiis Somaliland dhulkiisa kaligiisaa haystaa. Dhulkaan anaa iska leh. Shiidlaa lee yidhaahaa, cidna marti kuma ihi, cidna korfuul kuma ihi. Shiidlaa lee yidhaahaa, waa lee yaqaanaa. Xisbigii SYL waxaan kasoo qaatay qayb li, waxaan kasoo qaatay gabara u gabayda hataa Maymuun Biyood la yidhaaho.
Maamun Biyood si fiican.
Yaa maxay tiri? May maka garaaray ahayd qofta dhehaysa.
Madagaraar.
Haa, aa meher leegu siiyey xisbigii SYL, aa meher leegu siiyey. Naagta dhehaysay maka garaaray aheeday.
Ayaka laakiin ayaka waxay ahayd tiriya SYL iyo xisbiya. Adigu hooya iiga sheekey jirtay joogtay dhowr xisbiya. Ayaka waxay u badnaayeen
Inaad follow saarto boggan Facebook ama aad
xisbiga Talyaaniga. Inuu Talyaaniga dalka haysto rabaanay u badnaayeen, ma la sheego ceebtad waa loo asturaa. Abgaalaa dhahay waxaa king oo waxaa ahayd hooyo waxaa dhahay gaalada waxa may tuugta kii baxay waa kan tala adooga Talyaani waayo. Abgaala ku qabtay tala adoogeed bu Talyaani waayo u dhahay. Talyaaniguna camay u ahayd tala adoogeed Talyaani waayo u dhahay. Ingiriiska Haa, makuu fiiriya Ingiriiska makuu Talyaani asoo dalkaas Ingiriiskaas kusoo weeraray, Ingiriiska dalka qabsaday.
Ilaa hadda.
Talyaani markaasita wuxuu ka dacwooday Qaramada Midoobay, asaa la soo celi. Ingiriis marka wuxuu dhahay Talyaani dadkii keli asaa lagu maray, qofka yaa la gumaystaa, qofka dhulka leh.
Dhammaan.
Asylum anaa laygu maray kobin halekeen kab halayga siiyo colonial kusaaya lee keeni maayo shiilaa dhahay. Colonial kusaara lee keeni maayo. Haddaa iga og tahay kobin halee saaro kab ha layga siiyo colonial kusaara lee keeni maayo shiile ee.
Waxaan qori leh maaha Cali, waxa lagugu haysta qori leh ma aha.
Maskax.
Madax hataa maaha, madax maaha. Nin madax qabo, nin madax qabo, nin adduunkaas dhan gubay banaanka uma joogayo, waa iska xaray lahaa. Dad cusub oo nadiif oo cilmi lahow keesa lahaa. Madax xataa maaha. Madaxa kee waaye? Madaxa kan le maaha oon arkoyn oo Farmaajo guriga ha kasoo baxo, ijaar ha galo. Muxuu Farmaajo booyeesimo ka ahay meesha mise jardiinyeerow ka ahaa? Farmaajo guriga ha kasoo baxo, ijaar ha galo koo dhahaya kule aan sanatoran kuu noqona Shabeellada dhexa ka socda.
Waar Cabdiqaasim firi, shalay Cabdiqaasim madaxweyne laga dhigay, guriguu aadi waayey.
Warnimo
Gurigaas Farmaajo lagu haysto, Cabdiqaasim gurigu ijaartay, saasay rabaan. Suu Cabdiqaasim taleha guriga ugu ijaartay ee raba inay guri ijaartaan.
Calaa kulli xaal, warkin kuusoo waday maxay ahayd? Waran kuusoo waday wixin ku keena ma xasuusti, laakiin waran kuusoo waday, waraa isoo riixaaye, waa hilmaamay jaa.
Haye.
Marka waxa waaye, walaalkeeyo, fadhigaa laga kaco, hurdada waa dhammaatay, hurdo waa dhammaatay. Ani hadda odaygaas alaalaxa kaas tain itisa jin waaye horta. Musuud maxaa u dhima? 4ta sano codsahaya u dhima haddii la rabo. Tain itisa jin waaye.
Noolaanayo